Marar badan aan lahayn waa inugu filannahay habaqina kuwaa been moodaaya, laakiin maanta casharey hayaan baan u malaynaya. Kii isku daya inay dadkan waxay ku heshiiyeen ka hor yimaada, wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi, waaxidkaa waalan. Ummaddaa waxay ku heshiisaa shaqaynaya haddii Ilaahay idmo, dowladnimadeedaa shaqaynaysa. Fariintaas cid walba oo damacsan rabidda iyo jiritaanka Puntland inay wiiqdo ayay ku socotaa, meel kasta ha joogto.
War degdeg ah. Ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa waxa uu maanta la wareegay ciidan tirabeel ah oo ciidan beeleed ah. Weliba waxay u ballan qaadeen in maamulkaasi ay la shaqeyn doonaan. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, ciidankan waxaa cabsi laga qabaa in ay maraan waddadii ay mareen ciidankii dowladda Soomaaliya ka mushaar qaadanayay, haddana bilaabay inay Puntland si hoos ula shaqeeyaan. Maanta waa la isdhaariyey. Waxyaabihii cajiibka ah ee ka dhacay ciidankan cusub ee beesha Wagardhac ee degmada Saaxo ee gobolka Mudug maanta Siciid Deni uu kula wareegay ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawow muuqaalkan, like saar, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ah ugu xiran. Ciidankii beesha Wagardhac ee degmada lagu magacaabo Saaxo ee gobolka Mudug maanta waxay isku dhiibeen dhanka Puntland. Ciidankan waxay ahaayeen kuwo deegaan ah oo halkaasi joogay, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey wada hadallo kula jirtay dowladda Soomaaliya in la qarameeyo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka mid noqdaan. Laakiin hadda Puntland ayaa halkaasi tagtay, maadaama madaxweynihii uu halkaasi joogo. Ciidankan iyo odayaashooda waxaa lagu qanciyey in database-ka Puntland la marsiiyo si ay u noqdaan ciidan daraawiish ah. Hub fara badan ayaa lasoo bandhigay oo cabdibiliyaal iyo suugag ay ku jiraan, waxaana ay sheegeen inay si toosa uga mid noqdeen ciidanka maamulka Puntland. Laakiin waxa cajiibka waxay tahay meesha maanta ka dhacay in la isdhaarinayay oo la isku dhaarinayay inaan balanta la isaga bixi doonin oo dowladda Soomaaliya aan lala safan doonin. Marka waxyaabihi cajiibka ahaa ee maanta halkaasi ka dhacay ay markaasi qayb ka ahayd. Siciid Deni waxa uu deg deg ugu laabanayaa gobolka lagu magacaabo Nugaal ee maamulka Puntland, Garowe, waxaana uu ka cabsi qabaa in markaasi haddii uu sii maqnaado uu xaaladdu isbedeli karaysa, maadaama hadda wax kasta isugu aadan yihiin. Waxa uu isleeyahay haddii aad sii maqnaatid ama hawshu isdaba martaa oo wax walba meesha aad ku ogeed meel kasii shishayso amaad markaasi ugu tagtaa. Siciid Deni waxa uu hadda gudageli doonaa kiiska Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo uu doonayo in isaguna uu marsiiyo wadadii uu horey u marsiiyey ciidankii BSF ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidankii kale ee joogay Carmo oo iyaguna ilaa hadda ay isku daba maqan yihiin. Ciidanka Carmo weli way diidan yihiin inay isdhiibaan ama ay toos wada hadal ula galaan maamulka Siciid Cabdullaahi Deni, oo waxay leeyihiin marnaba anaga Deni lama shaqaynayno. Ciidankii Carmo ka baxsaday waaye oo lagu ceersanayo hadda aagga ka raaxo ay isku hayaan iyaga iyo sidoo kale ciidanka Puntland. Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale Siciid Deni wada hadallo ay u madalsan yihiin marka uu Garowe tago. Sida xogta aynu ku hayno, wada hadalladaasi waxay noqon doonaan lama sii ogo, laakiin way balansan yihiin. Jimcaale sidoo kale waxaa looga yeeray magaalada caasimadda ee Muqdisho inuu markaasi yimaado. Aad ayaa runtii looga shakisan yahay shaqadii yani la rabay oo dowladdu ay kula heshiisayna wax badan kama uusan qaban. Marka isaga iyo dowladda Soomaaliya hooshooda waa isku howlan taho, halkay ku dambeyn doonto lama oga. Laakiin Siciid waxa uu u sheegay Jimcaale inuu sugo inta uu Garowe ka imaanayo, islamarkaana ay wada hadlaan, xataa haddii Muqdisho uu aadayo in ay wada hadlaan, kadib wada hadalkaas uu ku baxo, xataa haddii wax ka dambeeya Garowe inuu kasoo degi karayo ayuu markaas Siciid Deni u sheegay. Siciid Deni waxa uu sidoo kale Jimcaale u sheegay, u ballan qaaday inaan ciidan la dulgeyn doonin, hadda kuu joogo laga soo dulqaadi doono, garoonka Garowe uu ka bixi karo, uu meeshii uu doono Puntland ka mari karo. Laakiin Jimcaale xoogaa kalsoonida ku yar uu aamini waayey warka Siciid Cabdullaahi Deni. Maxaa kasoo bixi karaya wada hadallada u bilowday Siciid Deni iyo sidoo kale Jimcaale Jaamac Takar? Aragtida falmaasan.
Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta degmada ee sida diiran noogu soo dhoweeyey magaaladan oo runtii ah magaalo taariikh badan oo dhow leh oo ka duwan meelo badan oo degaanka Puntland ah. Waxaan runtii safarkaygii ugu horreysa aan ku imid aad uga mashquuday sida dadkeedu isugu tashaday, sida horumarka degdega ah oo muddada kooban ay u gaareen, sida tacliinta iyo caafimaadka iyo biyaha iyo weliba ganacsiga isbeddelka uga dhacay iyo dhismayaasha magaaladaba. Runtii waxay muujinaysaa dad Karti leh, isku xiran meel kasta ay joogaan. Waxaan marar badan degaanno badan ka sheegnay habka horumarkay u gaartay Bursaalax oo u baahnaa in kudayasho dad badan ay ka qaataan. Waxaadna og tihiin degmooyin badan baa waddooyinkaas aad furteen iyagana waddadaa raacay, maxaa yeelay horumarkee wuxuu ku xidhan yahay annagu nagu xidhan yahay, meel kale ka imaan mayo. Waxaan rabaa xaqiiqdii muddadaas ay dhismaysay marba mar bay soo maraysay gacanta dowladda, mar walba wixii suuragal ah oo ku aadan ayay qabanaysay. Dabcan baahiyahu ma dhammaadaan. Degaanada Puntland waa degaano aada u ballaaran, waa degaano runtii meelo muhiim ah ku yaalla, mid walba wax gaara ku suntan. Degaanada hadda galbeedka magaalada Gaalkacyo ku yaalla ee degmada Galdogob iyo degmada Bursaalax, waxaad og tihiin waxay ku yaallaan meel ahmiyad u leh ee Puntland oo ah meel u dhow xuduudda dalka aan jaarka nahay ee Itoobiya, oo dad badan oo dadkeenna ah oo dadka degaanadan u badan ay deggan yihiin. Waa fursad ay leedahay degaanada tani, maxaa yeelay ummadaha meel wada deggan markay xalliyaan mashaakilaadkooda kale, waxa u weyn oo dalalka ka dhexeeya waa iswadaarsiga ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha inay ka midoobaan. Waa meeshii xudunta u ahayd isku gooshka badeecadaha kala duwan ee ama Itoobiya ka imaanaya ama Puntland ka tegaya oo xagga gelaya. Runtii waxaan is leeyahay ahmiyaddaas ay leedahay waa ahmiyadda fursadda ganacsi siisay, waana ahmiyaddii markii hore lagu degay. Marka la fiiriyo juqraafiga ay ku taallo iyo dhulka carrasanka ay ku taallo, xoolaha ku wanaagsan, dadka iyo dunyadaba u roon, runtii waxay muujinaysaa inay tahay degaan habboon oo la rabo in si wanaagsan loo maalgeliyo. Waxaan is leeyahay guddoomiyaha hadalladiisii iyo baahiyihiisii uu ka hadlay waxaa dheer oo uun halka ka sheegay, anna raba inaan inii sheego horumarkaas xawliga ah waxaa ku dhacay hakad, waxaa ka muuqda dibudhac. Waxa sababay kolle waynu garanaynaayo, annagaa isku sababnay. Guddoomiyaha waa iska leexiyo, wuxuu yidhi waa il iyo waxbaa nagu dhacay, waana la cayuumay. Laakiin arrintu intaa waa ka weyn tahay, maxaa yeelay isha waa isaga falantihiin, culimmadiina waa inii joogtaano, qur'aan baa ka akhrisanaysaan. Laakiin wiilashan kibray oo runtii dadka nolosha u diidan, dadku inuu iska qabtaa la rabaa. Waad og tihiin magaaladan waxay ku dhisantay waa qurba joog, maalgelinta u badan iyagaa sameeyey. Haddii dadkii qurbaha ka imaanayey ay naftooda u baqaan oo aano iyo waxaan macno lahayn, muxuu qaban karaa qofku? Sidiisaba qofka kaa dheer waxa uu qaban kara waa yar tahay, laakiin qofka markuu fursad u helo inuu soo booqdo oo arko oo baahida indhihiisa ku arko, waad ogtihiin wax badan buu ka beddelayaa. Runtii waad ogtihiin waxaa ku yaalla iskuulaad iyo mashaariic ay dadka qurbaha joogaa wax ka qabteen, kuwo ay isugu tageen iyo kuwo shakhsiyaad qabteen. Waad garan kartaan isbeddelka ay magaalada ku riday. Meeshaan aan hadda joogno oo runtii heli karay inuu meel kasta ka samaysto dhaqaalaha uu hayo ku maalgeliyo, wuxuu la lex jeclaystay degaankii iyo dadkiisii ay ka yimaadeen. Haddii dadkii u degi lahaa aad ka xanibtaan oo dalkii lasoo booqan waayo oo qoysaska raba inay nastaan ama kuwa lamaanaha aqal gala aysan intay ka soo fogaadaan meelaha kale halka dalxiis u soo aadaan la kari waayo, oo kuwa Itoobiya jira ay halka soo aadaan, waad garan kartaan maalgelintaas wax ay la kulmi karto. Runtii waxaan annaga halka ugu nimid maanta oo aan u aqbalnay runtii martiqaadkii degaamada nooga yimid, waxaa ugu muhiimsan inaan reer Bursaalax niraahno war isdaba qabta.
Hadday il inugu dhacdana, Ilaah baa inaga baryaynaa, isha Allah inaga qaado. Hagaagsada bal wixiin waddo fiican kuma socon. Dilka joojiya, colaadda dhexdiinnana baajiya. Inaad dad karti leh oo dowladda muhiim u ah oo runtii dhiig leh oo dalka difaacaysa qaybta ugu weyn ka qaata waynu ognahay, waana iniga mahad celinaynaa runtii. Saraakiisha ugu wanaagsan ee Puntland leedahay degaanadaani ka soo jeedaan, mas-uuliyiinta ugu kartida badan degaanadaani ka soo jeedaan. Laakiin waxaa ku noqonaysa cuqdad inuu intuu meel kale wax ka qabto degaankiisa wax ka qaban waayo, waa dhibaato kaleeto. Arrintaas waxaa la rabaa in laga fiirsado. Hadde awal hoos baa wax laysugu sheegi jiray, laakiin Bursaalax marka inaan dusha wax ugu sheegno way, waayo xadkii baa dhaafteen. Marka waxaan rabaa arrintaas lababa waa isku daraynaa, idinkuna dib u xisaabtama. Annaga haddaan dowlad nahay, kuwa dharka madow iyo kuwo kaloo idan garanayna waan iisoo diraynaa haddii Ilahaydno. Waxaan rabnaa iyadana amniga in shaqo laga qabto. Dadka dembiyada intay galaan degaanka ka cararaya, ogaada, dhibkii aad geysateen ma dhammaanayo intaa maqan tihiin. Waxaa la rabaa, dhib waa dhacayaa, hadday dhib dhacdo oo qofku xataa khalad ka dhaco, intuu carari lahaa waxaa la qaatay inuu dadkiisa isu dhiibo oo yidhahdo war hallay taliyo. Waxa weeye dee haddii uu qooqaa yahayna, sida Ilaahay faray in ummadda laga qabto u baahan yahay. Haddii waxaasi caro iyo khalad iyo waxaan habboonayn u dhacana, dee xaajadu waa furan tahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa wakhti aan fogeyn guddoomiyaha codsigiisa insha Allahu tacaalaa waxaa furmi doona maxkamaddii, laamaha amnigana waa la hagaajinayaa. Waxaa la rabaa qofkii dembi geysta inaan la qarin oo la dhuumin oo si deg dega wax looga qabto oo cadaaladda la hor keeno. Dadaalka odayaasha keliya kuma filna, waa in hay-adaha amnigana la xoojiyaa oo iskaashaday ayaa horta wax qaban kara. Intaas waxaa ka muhiimsan odayaasha, laamaha amniga, dowladda, waxaa ka muhiimsan shacab weynaha iyo gabdhaha oo la rabo inay ku khasbaan mas-uuliyiinta kala duwan inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan. Waxaan is leeyahay gabdho karti badan baa jooga, dhallinyaro fiican baa halka joogta. Waan garan karnaa duruufaha marmarka qaarkood ku xeeran. Waxaynu u baahannahay dal dadkiisaa u kaca, dadkiisa hagaagsada, dadkiisaa dhibka ka qaada. Waad ogtihiin Puntland isku dayo badan baa soo aaday, meelo badan baa laga damaaciyey. Daacish baa isku dayday, Al-Shabaab baa isku dayey, quruumo kaleeto dana kalea isku dayey. Cidda u babac dhigaysa oo mar walba soo afjaraysa waa dadkeeda. Runtii markay isku duuban yihiin hoggaanka dhaqanka, hoggaanka siyaasadeed iyo guud ahaan ciidankuba, degaankaas loo baqi maayo haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan rajaynayaa dowladdiinna sidaa ugu kalsoonaateen, sidaad uga rajaynaysaan inay ini difaacdo, sidaa uga rajaynaysaan inay horumarkiinna ka shaqayso, dimuqraadiyaddiinna ka shaqayso, dowladnimada ka shaqaysa ayaa dhabnaga ah. Waxa aan degaanada saacadaha u maraynaa oo u guuraynaynaa, meel walba u tegaynaa, waxaan rabnaa dareenka dadkeenna inaan ogaanno, wax la qaybsanno. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii degaanadii kala duwanaa ee maanta aan marayey, oo maanta gelinka horena aan Galdogob joogay, ma caawana aan joogo Bursaalax. Waxyaabaha aan rajaynayno waxa weeye in horumarka aan gaarnay inaan ku fara adeegno. Puntland inta wiilashaas geesiyaasha ay joogaan, inta dowladnimadiinna iyo hay-adihii dowladda iyo baarlamaankiinna iyo xukuumaddiinna joogto, ha u baqinina. Marar badan aan lahayn waa inugu filannahay, ha baqina, kuwaa been moodaaya, laakiin maanta casharray hayaan baan u malaynaya. Kii isku daya inay dadkan waxay ku heshiiyeen ka hor yimaada, wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi, waaxidkaa waalan. Ummaddaa waxay ku heshiisaa shaqaynaya haddii Ilaahay idmo, dowladnimadeedaa shaqaynaysa. Farriintaas cid walba oo damacsan rabidda iyo jiritaanka Puntland inay wiiqdo ayay ku socotaa, meel kasta ha joogto. Dadka reer Puntland waa dad feejigan, waa dad soo jeeda, waa dad aan la siri karin, waa dad aan la bajin karin, waa dadaan la khiyaamayn karin, waa dad soo jeeda.
Wax qaybsi iyo walaalnimo diyaara u nahay. Cagajuglayn iyo digdig ninna ka yeeli mayno Ilaah idankiis. Marka waxaan rabnaa Soomaali wixii ka dhexeeyana inaan ka hadalno, ka xisaabtanno, diyaar baan u nahay. Gudaheenna wixii ahna waddo kastoo habboon baan ku eegaynaa, hadday siyaasad tahay, hadday nabadoonnimo tahay iyo hadday tahay mid ciidanba. Hadba talada ku habboon ayaa hoggaanka dowladdu isagoo ka tashanaya dadkiisana la tashanaya haddii Ilaahayd ma qaadi doonaa. Waxaan u baahannahay dowladda aan dariska nahay ee Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida ee na soo xiga. Waxaan muddadii u dambaysay ka shaqaynaynay sidii wada shaqaynteennu ay u xoogaysan lahayd, isu socodka gaadiidkii dadku u hagaagi lahaayeen, ganacsigeennu isu dhaafi lahaa, danaha amni iyo kuwa horumarneedna aan uga wada shaqayn lahayn. Arrintaas idinka waxaa ka tihiin safiirro khaasa, maxaa yeelay degaankii baa u dhowdihiin. Waxaana laga rabaa dembiilayaasha halkaa ka yimaada inaynan igu soo dhuuman. Waxaa la rabaa dadka halkaa waxyeelaynaya inay halkiina gabaad ka dhigan. Waxaa la rabaa dadka xun ee degaanka xagga jira ee halka deggan iyagu reer ahaanna inaysan laba canlayn oo intuu halka edabdarro ka sameeyo halka ku gamban, ama intuu halka edabdarro ka sameeyo xaggaa ku gamban. Waxaa la rabaa wixii xun laamaha amniga wada shaqayntoodu way ka wada shaqaynayaan, mana dhici doonto haddii Ilahay inay arrimahaas dhacaan. Annaga waxaana laga rabaa inaan mar walba u taagnaanno waxa danteennu ku jirto. Danteenna waxay ku jirtaa waa inaan amnigeenna ka shaqaynaa, waa inaan horumarkeenna ka shaqaynaa, waa inaan dowladnimadeenna hareerta ka istaagnaa. Madaxda maanta ma aha madaxdii shalay, mana aha madaxda berrito. Shalay madax bay Puntland lahayd, maanta madax baa joogta, berrina madax baa imaan doonta. Madaxda timaadda haddaysan u imaan wax la soo dhisay iyo maamul dowladeed, hadda maalin walba lagama bilaabi karo meel sagxada. Waxaa Puntland meelaha kale uga duwan tahay waxa weeye maamul gaamuray oo 28 si jiray oo maalinba heer soo maraayey, maantana aan rajaynayno inuu noqdo maalin ka mid ah maalmaha ay tallaabsanayso hore u socoto. Waxaad og tihiin Puntland maalmo badan oo lasoo dhaafay maanta way ka fiican tahay, waxayna rajaynaysaa maalmo badan oo soo socda inay ka sii fiicnaato. Maantase waa maalintii ugu muhiimsanayd oo isku xiraysay shalay iyo berri. Shalay waynu garanaynaa, duruufo adag baynu ku abuurannay, qax iyo dagaallo sokeeya iyadoo dhacay baana halka laysugu yimid, duruufo dhaqaalo adag baa jiray, maamul amaamudaa jiray, dad dabaalaysan baa jiray. Waxaa maamulka Puntland tusaale loo soo qaadan karaa waa degmada Bursaalax. Dadkeedii hijrooday oo tegey baa intay soo noqdeen dhallinyaradii baadiyaha ka soo ururiyo halka iskuulla uga furay oo waxbaray, oo maanta quruxda aad aragtaan leh oo hanka aad leedii laga leeyahay aad dareemaysaan. Isku tashigaas dadka reer Puntland wakhtiga badangeliyeen oo 30kii sano u dambaysa ka shaqaynayeen, maanta waxay rabaan inay uga gudbaan dowlad kala wareegta mas'uuliyaadkaas oo iyada isku filan oo canshuuraha si fiican u qaada oo dowladda la xisaabtami kara ah oo waxa ka soo baxa ay dadka ku celiso, hadday jidad tahay, hadday biyo tahay, hadday amni tahay, la wareegta tacliinta, la wareegta caafimaadka. Meesha loo socdo horta waa halkaas. Meesha wax kala wareejinaysa waa maanta. Maanta haddaan dowladnimada dhidibada u aasno oo hay'adaha dowladda iyo kala dambaynta adkayno oo dadku ay noqdaan dad la xukumo iyo dad wax xukuma iyo sharci ay wax ku xukumaan, oo aan yarayno inuu nin walba siduu rabo yeelo, waxaynu gaaraynaa qorshe ay suuragal tahay dowladdu inay awoodda dadkeeda oo dhan ay iyadu la wareegto, qurba joogteenna iyo dadkeenna hantida haystana aan wax kale u dirsanno oo ah kobaca dhaqaalaha. Meeshii ay tabarruc ay samayn lahaayeen, waxaan uga baahnaani doonnaa marka dambe inay maalgashi sameeyaan oo shaqo abuur sameeyaan. Laakiin haddaan maalin walba ku hayno abaar baa na haysee biyo noo dhaamiya, ama maaragtay ilmaha jiran ee caafimaadka wax nagalaga qabto, ama iskuulkiibaa dayacanee ha la dayac tiro, ama biyaan u baahannahay, waa aasaaskii hore soo maaha. Horumarka la gaari kara intee la ekaanaya markaas wuu koobnaanaya. Waxaan u baahannahay dadkeenna miyiga iyo kuwa magaalada joogaba Inay helaan nolol la isku hadlayn karaan oo ugu horraysa amniga oo ay dowladda siiso, ku tiirsanaanta qabiilka inay yaraato. Waxyaabaha hadda keenaya qabyaaladda waxa weeye, dee qofkii ma haysta magan kale iyo meel uu ku gambado, laakiin hadda qabiilka wuxuu isku beddelay dembiilayaashaa ku gambada. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib looga fiirsado. Waxaad ku mahmaahi jirteen odayaasha mid qaba mid maxaa odhan jirteen? Mid qaldan qabashadiis iyo muxuu ahaa iyo mid quman quweyntiis, soo maaha? Waxaa ku koobateen hadda mid khaldan qarintiisa keliya. Yaa arrintaa in wax laga beddelay u baahan tahay. Waxaa la rabaa dadka quman ee dadka iyo dalka u shaqaynaya in gacan la siiyo. Waxaa la rabaa in lala shaqeeyo saraakiisha, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo guddoomiyaasha degmada, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo macallimiinta, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo dadka samaha ka shaqaynaya. Waxaa kaloo la rabaa in odayaasha lala shaqeeyo. Hadda dhibaatada odayaasha haysata waxaa ka xoog batay rag kaleeto oo runtii gabbaad u ah dadkaas. Marka waxaa la rabaa odayaasheennana inaan gacan siinno nabadda ka shaqeeya, islaaxa dowladnimada inaan gacan siinno, labadaasba isku hareer wadno. Ilaahay idankiis, dowladda Puntland sida wanaagsan aad ula shaqaysaan iyo sida aad kaalinta ugu leedihiin, waxay iyaduna ku abaalgudi doontaa inay gacan ka geysato waxyaabaha qabyada ka ah horumarka degmadan. Dadkii qurbaha waa daaleen sida aad sheegaysaan, ama duruufihii baaba ka daba yimid, waa ogtihiin oo adduunkii waa soo adkaaday. Maadaama adduunku soo adkaaday, waxaa la rabaa dowladdu inay la wareegto howlahaas. Dowladda si ay ula wareegto waxay u baahan tahay in waddada loo xaadho oo hay-adaha dowladda la dhiso. Waynu garanaynaa halka waxaan ka samaynay dimuqraadiyad, golo degaanoo la doortay baan garanaynaa. Golihii degaan ee la doortay oo aan dimuqraadiyadda uga guuri lahayn, waynu garanaynaa in maayarka la dhiso waxay naga qaadatay. Waxaa kaloo hadda aan rabnaa ciidamadii booliiska ee tababarnaa hadda la keenay, waad garanaysaan waxa hor taagan hadda. Haddana waxaa leedihin kuwo kale ha la keeno. Hadda carrigoo dhan hadduu ciidan isku bedelo, naftirkiisa shiddada dhalanaysa waa ogtihiin. Waxa meesha yaallana wax yar wax yar weeye, waa dhowr qof oo in hebel hebel loo garanayo, waryaa meel fadhiisa in la yidhahdo ku habboon tahay. Isdilka aan macnaha lahayn waxaynu rabnaa inaan ka korno. Dadku hadduu isqabto, maxkamadaha oo saldhig u yahay kitaabka Ilaahay, shareecadana waa ku kala bixi karaa. Xeerka dhaqankeennana hadduu xallin kara waa ku kala bixi karna. Wixii intaa dheer maxaa imaanaya? Waa isdil, soo maaha? Isdilku yuu dan u yahay? Ninna dan uma aha. Waa inay noqotaa meel xataa dowladdu nasasho u soo aado. Hadda haddaan hoteelkaan aragnay annagaa marmar intaan halkan nimaan isaga shireen ayaaba wasiiradoo dhan imaanayaan. Marka waa uga mahad celinayaa Cali investmentigan uu meesha geliyey, waana rajaynayaa insha Allah inay dowladdu gacan ka siin doonto in ay shirarka muhiimka ah lagu qabto meelaha kan. Maxaa yeelay shirarka qaybtooda waxay u baahan yihiin meel deggan in lagu shiro. Marka kolley anigu maanta markaan imid nasasho iyo deganaanshaan ka dareemay gobolladan xuduudda saaran. Sirna waa inii sheegayaaye, labadan degmo hadda dowladdu iyadaa u baahan. Dowladdu si ay dhaqaalaheeda u kobciso oo wax soo saarkeeda u kobciso, waxay rabtaa inay hagaajiso xiriirka ganacsiga Etoobiya la leedahay. Siyaasadda dowladdu waa sidaas. Maadaama halkaan aan u soo soconno oo dadkii o dhan halka geedi u soo yahay, fursad dadka aysan haysan baa haysataan. Dadku idinku ina fiirsanayaa. Dowrka aad leedihiin ha gabina, iswaansada, ha iskala saarsaarinina. Magaaladan waa og tihiin, waa magaalo la wada degan yahay, soo saas maaha? Waa magaalo la rabo inta inala degan maahan inta kalena inay soo degto, maxaa yeele meel istraatiiji ku taalla, soo saas maaha? Albaabada dadka u fura, inta yaree xun ee maaragtay iyaga ruuxaddooda hallaysan toosiya. Aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah kulamo gaaraan geli doonnaa, waana intaasaan kusoo koobaya.